Geesa weyn ilaa iyo haddana ku jira. Innagu halkanaynu ku haynay, waynu fadhiisan weynay, nabad baynu ku joogi weynay, waynu ku daaqi weynay. Habeen walba nin baa horteenna lagu gowracay, dadkaa la isku dirayey. Maalintii aynu sicii iska saaray geesaha weynaa, yaa innaga iyo intii inaga shishaysay ilaa iyo Xamar nabad u fadhiisatay. Maanta waxaa ku hadhay sicii geesaha weynaa dawlad deegaameedka iyo Jabuuti iyo badda uunbaa ku hadhay, baddiina ka nabadgeli weyday. Dawlad deegaamaadkii waxa ka dhacaya waad aragtaan, iyo dabka laga shidayo iyo dhibaatada loo geysanayo. Waxaan u malaynayaa sacaa geesaha weyne gobolka Togdheer dad maxaysato oo lagu shaqaysto oo dab lagu guraa ku jire Waqooyi Galbeed inuu yahay. Sacaa in laga gowraco u baahan yahay Soomaali. Soomaali in laga gowraco yuu u baahan yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadka ka fadhiisiiyo. Gowrici mayne, Ilaahay dadka ha ka fadhiisiiyo oo xumaantan iyo dabkan iyo qayladan iyo qoqobkan muddada lagu jiray ee meelay u socoto aan la garanayn, ee maanta ay leeyihiin kilinka shanaad baannu kala qaybinaynaa intii yarayda wada joogtay. Ilaahay dadka ha ka qabto, ha ka fadhiisiiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inana dhibkoodii Ilaahay inaguma soo celiyo, dhibkoodii Ilaahay inaguma soo celiyo. Ugaaska Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Kii taladiisa lagu barakoobo, lagu midoobo, lagu walaaloobo Allah ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Innagana talada wanaagsan iyo midnimada iyo walaaltinimada Ilaahay inoo dambaysiiyey Allaha inoo daa'imiyo, Ilaahay ha inoo daa'imiyo. Ilaahay saasaynu ka barya.